Kulan lagu dhiirigelinayay ciyaartoyda xulka kubadda cagta ee gobolka Banaadir ee ka qaybgalaya tartanka xiisaha badan ee dowlad goboleedyada dalka, kaas oo la filaya in dhowaan uu ka furmo magaalada Muqdisho, ayaa waxaa ka qaybgalay kulankani gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamul gobolka Banaadir, ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamul gobolka Banaadir, xogayaha guud ee maamul gobolka Banaadir, xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, gudoomiyaal degmo iyo mas'uuliyiin kale. Kulankani dhiirigelinta ayaa inta ay socotay waxa ay mas'uuliyiintani kula dardaarmeen ciyaartoyda xulka kubadda cagta ee gobolka Banaadir in ay la imaadaan guulo muhiim ah, iyo sidoo kale inta ay ku jiraan garoonka kubadda cagta Stadio Engineer Yariisow in ay soo bandhigaan ciyaar wanaag iyo akhlaaq. Gudoomiyaha sportska gobolka Banaadir Xasan Aadan Yabro Wish ayaa ugu horeyn kulankani ka hadlay.
Sidaa la socotaan, meesha aad matalaysaan waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed, waa gobolka Banaadir, waa magaalada Muqdisho. Waxaa imaanayo ciyaartooy marti ku ah magaalada Muqdisho oo ka kala socdo shanta dowlad goboleed. Waxaana laga rabaa inaad gacmo furan kusoo dhaweysaan, inaad noqotaan role model. Waxaa muhiim ah ciyaar wanaag iyo fair play. Waxaa muhiim ah inaad soo bandhigtaan ciyaar qurux badan.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamul gobolka Banaadir Marwo Basme Camar Jaketi iyo xogayaha guud ee maamul gobolka Banaadir Xiire Rooble waxa ay sheegeen in maamul gobolka Banaadir uu mar walba dhiirigelin iyo sidoo kale garab istaag u muujinaya ciyaartoyda xulka kubadda cagta gobolka Banaadir oo ay ka muuqato diyaargarow xoogan.
Ahmiyadda Soomaalinimada inaa ilaalisaan, inaa ilaalisaan nidaamka isboortiga, inaa ilaalisaan inaad tihiin hooyada dalka, caasimadda Muqdisho inaad tihiin. Laakiin 2020-ka waxaan rabaa aan mar walba ku haminayo inaad tihiin ciyaartooydii koobka magaalada Muqdisho ku hay lahaa inaa idinka tihiin.
Ciyaar 90 daqiiqa la dheeli doonaa. Dabcan qolo walba si isku soo xoojiso ayuu resultigeedu noqon doonaa, laakiin ma ahan ciyaartu, ma ahan macnaha dagaal iyo ma ahan, waa xirfad iyo qolo walba si usoo diyaargarowso maaragtay inay ay garoonka ay la timaado. Laba dowlad goboleed oo aan isdhihi karo waa ka awood badan tihiin na waa la dheelaysaa. Marka maba fili doonaba inaad maaragtay Hirshabeelle iyo Galmudug inaa u daahi doontiin horta wareegga koowaad. Aniga maba fili dooniba, inaa shaki maba ka qababa, ma aqaan hadday saaxiibaday shaki ka qabaan.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamul gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Mudane Cabduqaadir Maxamed Maxamuud Caanaboore oo soo gunaaniday kulankani waxa uu tilmaamay in maamul gobolka Banaadir uu si gaar u abaalmarin doono ciyaartoyda xulka kubadda cagta ee gobolka Banaadir haddii ay la imaadaan guulo la taaban karo.
Ciyaari doontaan insha Allahu tacaala ciyaarta ugu horeysa ee hadda aad dheeleysaan. Haddaa badisaanna insha Allahu tacaala gobolka abaalmarin weyna ku leedihiin insha Allahu tacaala, waa laydin abaalmarinayaa. Marka aan soo gaarno ciyaarta semifinalka ane haddaad badisaan waa laydin abaalmarinaya ayadana insha Allahu tacaala. Markaad koobka soo qaadaanna waa laydin abaalmarinaya abaalmarin weyn. Marka horta taas inaad ku tala gashaan waayo. Waxaan rajeynayaa aniga dadka halkan fadhiya caawa aan gacan qaaday, waxaan arkaya dhalinyaro aad u adag oo dhisan oo aad macnaha niyaddoodu ay u fiican tahay. Marka waxaan rajeynayaa inay guul keenaan. Ma ka cabsi qabo inuu ay soo guuldaraysanayaan, inkastoo guushu ay ilaa xaggiis taallo. Muuqaalka ii muuqdo oon arkayo iyo dadaalka faraha badan oo ay soo geliyeen macallimiinta, waxaan dareemayaa inaan guuleysanayno insha Allahu tacaala. Inaan warkayga kusoo gunaanado salaan qiimo badan oon idinkaga wado guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo runtii aada qalbiga idinkugu haya, maaragtay jecelne in maaragtay aada soo guuleysataan, dardaaran fara badanne annaga noo soo dhiibay inaan dhiirigelintan iyo kelimaadkan hadda aan leenahay idinku niraahdo. Marka waa idin soo salaamayey, waana idin garab taagan yahay. Kulamo kale oo insha Allahu tacaala intaan aan ka dad badan nahane wuu ka soo qayb geli doonaa insha Allahu tacaala.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.